Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay mid ka mid ah kulamadooda caadiga ay ku yeesheen halkan oo ah halkay ku shiraan ee xarunta Villa Hargeysa. Inta ugu badan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo xaadirtay. Tirada maanta imaadana waxa ay tiro ahaan lambarkooda ay gaarayeen ilaa 150 mudane. Sidaa darteed waxaa si rasmi ah u furmay kooramkii xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka. Ajendaha kulanka maanta waxa uu ahaa dhaarinta wasiirada cusub ee dhowaan la magacaabay, kuwaa oo loo kala magacaabay wasiirka beeraha oo loo magacaabay Xildhibaan Maareeye, iyo sidoo kale wasiirka howlaha guud oo loo magacaabay Xildhibaan Cabdisalaam.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dhaaranhayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta.
Oo ay ku jirto danta dalka iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale u taal.
Dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale dalka u
Wabilaahi towfiiq. Hambalyo.
Mahadsanid, Ilaahay ha nagu asturo.
Intaasi kadib waxay xildhibaanadu gudu galeen ajendaha kale ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya maanta horyilo oo ahaa ka doodista xuquuqda naafada, kuwaasi oo ay xildhibaanadu ay soo jeediyeen in la bedelo magacyada loo yaqaano naafada, iyo sidoo kale iyagoo tilmaamay in la adeegsado ereyad bixinta dadka baahiyaha gaarka qaba.
Dalladaha ka kooban dadka baahiyaha gaarka qaba ama dadka naafada ah codsi ayay noo soo gudbiyeen. Codsigooda wuxuu ahaa in loogu waco dadka naafada ah, meesha laga saaro baahiyaha gaarka qaba. Wayna sababeeyeen, waxay ku sababeeyeen qof walba ayaa baahi gaara qabi kara. Anigoo kale dhaqaala u baahanahay ma haysto. Markaan u tago qof waxaan dhihi karaa walaalow baahi gaar ayaa i hayso. Laguma asbeen karo dadka naafada ah. Run ahaantii qofka baahiyaha gaarka qaba waa qof naafo ah. Marka af Soomaali aan u bedelo, waxay leeyihiin baabuur u qaasa, goob walboo shaqada, iskuulo u qaasa, gawaari u qaasa. Weli naagta maanta markay dhasho cunug handakaab ah waxay helaysaa, way farxaysaa, dhaqaalo oo waxay helaysaa aan qofka kale aan heli karin run ahaantii.
Tusaale aan u soo qaata gurigan hadda aan ku jirna, haddii maanta qof disable ah oo curyaan ah oo gaari ku socdo, muxuu ahaay, uu xibin ka ahaan lahay baarlamaankeenna, meel uu ka soo galo ma laha. Waa in dhammaan xafiisyada dowladda loo reebaa meel dadka baahida gaarka ee qabo ay ka soo galaan. Meel maanta xafiiska dadka baahida gaarka ee qabo iska furan yahay gobolka Banaadir unbaa ka jirta.
Isbitaaladii ay lahaayeen iyo hantidii ay lahaayeen iyo guryihii ay lahaayeen horta ma ka hadalnay? Miisaaniyadun baan sheegaynaaye. Isbitaalkii ugu weynaay Soomaaliya, waalida iyo tiibida isugu jira, laasareetia la dhihi jira, dadka waa lagu xareynayo, meel ma ku ognahay? Weli ma ka hadalnay hantida ma guurtada ay lahaayeen? Aan hantidoodana meel kusoo sheegno. Guryaha laga dhigtay, gurigii isbitaal laasareeti guryaha laga dhigtay. Dadka isbitaalada guryaha ka dhigaana aan wacyigelin u sameyno, hantidoodana aan meel ku sheegno, dadkaas hantidooda aan u raadino, isbitaaladoodana ha loo daryeelo.
Beelo dhan oo Soomaaliyeed baa la xaqiray, beelo dhan ayaa la xaqiray oo khadka laga saaray. Idinkuna qof naafaa baa ka hadlaysaan oo leedihiin yaan lagu odhanin dhagoole, yaan lagu odhanin lugu, yaan lagu odhanin. Ummad dhan oo Soomaaliyeed baa la xaqiray oo kusoo indhacad yihiin oo la soo taagan tihiin har iyo habeen.
Topic-ga ha ka bixin, please.
Taas waxaynu u baahannahay inaan laga gudbin. Raalliha guddoomiye, ereyga xaqiraadda waa mid Soomaalidu caadaysatay oo shaqo ka dhigatay. Sidaa darteed qofkan in la isticmaalo kelmadda baahida gaarka ah in la isticmaalo ayaa ka qurux badan in la isticmaalo kelmadda naafada.
Deeq Macalin Jino Jekey, telefishinka Saab, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.